Doorashada dee la yidhaahdo waxba ma jiraanoo dagaalaa socdee, wadinka arkayay Qorlugudi dagaal baa lagu jiraaye. Doorashada xaggay ka timi? Dagaalkaad ku jirtaa waa kee? Neef yaroo baadiya oo Dhulbahanti ka soo fiiga oo baalmana ayaa eeganaysaan. Anigu weydin ogahay maadaa dagaal ku jira. Bal beenawaaskaa ka war ya, bal maxaa Dogoble ka yaalla? Aabahoodna ma dego, awowgeedna ma degay. Ii sheega waxaa ka yaalla. Ma garanaysaa waxa ka yaalla? Bal ha ii sheegeen. Wax laale wax ka yaallaa ma jiraan, wax laale wax ka yaalla ma jiraan. Waayo waa colaad abuur. In biyo la wada cabo ayaa laga ilaalinaya dadkan, oo ay biyo wada cabbaan oo wada noolaadaan ayaa laga ilaalinaya, xoolaha kala ceshadaan. Ma garanaysaa? Dadna xaqooda iyo sidaa dee aad u aragtaan magaalada dhan ee Oodweyne labada barkadood la siiyey, uu yidhi midna anaa leh, midna Habar Yoonis baa leh. Bal ka war, bal ka war, meel Habar Yoonis tagtana ma dega, badh uhdu ugu jira Sacad Muuse uhda, waana lugjiid, waa ogtiin. Bal ka war, hadhowna waxaa loo odhanayaa ina Sulub baa lahaa barkadii ina Sulub. Haddaba wixii degaanku lahaa ina Sulub ayaa lahaa. Markaa Soomaalaay halkaasaa la marayaa. Niman iyo reer Xisaab, haddaydaan iska qaban nimankaa haddaydaan iska qaban aan idin sheegay ee idinku metelaya meesha, niman idin metela maaha. Inta aa kuwaa daba socotaan hoog iyo ba'ba idin leh. Intaad siyaasi daba hunuushinaysaan, talena aa weydiinaysaan, horta hoog iyo ba u diyaargarooba, hoog iyo ba u diyaargarooba. Ma garanaysaa? Markaas Soomaali waxaan leeyahay ama se aan u sheegayaa nimankan reer bari, horta waxaa idiin taliya waa waxaa weeye, waxaan idiin taliya. Waxaan arkay ninkii dee muxuu ahaa magaciisi muxuu ahaa ninkii? Mid baan arkayay ka sheekaynaya wax dee aan ummadda loo sheegin. Maya, way dhacaysaayo, si hormuuda bay u dhacaysaa doorashadii, waa saxansaxadeedii baa uraysan kuleeyahy walaa ku saxansaxays ya. Ninkani marka iminka Rabadaanta laga baxo commissionkuu kala dirayaa, wax kaluu kala dirayaa. Ninkani ta uu doonayuu ku cayuuqaya, isagaana ku leh, waana ogtihiin. Wax uu ka tanaasulay lama hayo, waa wareegaalaysi. Ninkii Araba yidhi ila meeraalayso taa waxaan professional been, qabiyaalad iyo tuganimo cid ugu tegaysaa ma jiro. Cid ugu tegaysa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi odaygu waa caynkano 2 sannadood wax ka badan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah calaama alla kaayifi. Bal nimaanba ilay waa shaqadiisii mudaynayaa been maaniga dib oo labadaa wax ka laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah 2 sannadood wax ka badan. Ya maalintii dhaweytana inta laisugu tegay buu yidhi, Ceroy waad aragtaayo commissionkii waxba goyn maayeen, waxbaa qabiyaa. Ya Cirna dadku wuu qarinayaaye, wuu la saxeexdo. Ogaada taa, ogaada, wuu la saxeexdo, wuu la saxeexdo. Marka niyo waxaan arkayay meel la yidhi Xamdi oo gubatay. Markaa maxamdidii Dhulbaahantee Laascaanoodba, waayo waxaan ogeyn inuu Cali Koore inuu lahaa maalmaha soo socda Laascaanood waxba isbedelaye. Ma isagaa gubay, ma meel kalaa? Bal ka soo warrama Dhulbaantow. Xamdi gubataanu arkayna, ma inuu Cali Kooraa gubay? Ila waa kii lahaa maalmaha soo socda, bilaha soo socda Laascaanood waxba isbedelaye. Ma ciyaal buu diray? Ma Xamdi kalaa? Xamdi gubatay baan maqlayay. Ma Xamdi Maraykanka ku taallaa? Ma Xamdi mid gobollada kale ku taallaa? Bal ka soo warrama Dhulbaantow. Anigu Xamdidii Laascaanood baan noqonay inanka in laga soo horyeeday. Ma Xamdi kalaa mise waa tii ina mujrimka in laga soo horyeeday iyo ina Cali Koore iyo ina Sulubiyo? Ma taasaa? Bal soo qabsada Dhulbaantow oo Xamdidaa nooga sheekeeya. Yaa sug, walabtigay baan garaacayaabe. Sug, sug, abtigay baan garaacayaa.
Asalaamu calaykum.
Abtig, waad aaladii baad ku jirtaaye, waxaad nooga warantaa Xamdida gubatay. Ma Xamdidii Laascaanood ba?
Maya, Xamdidaas
Waa Jigjiga, waa Jigjiga, maasha Allah, waa Jigjiga.
Waan ku dhawaay Xamdi, waan maqlaynaa.
Waa abti, waa lasoo may, waa lasoo qoro, waa Jigjiga.
Misgay ku soo qoreen?
Ah, Jigjigay kusoo qoreen abti. Abti, maya, Hotel Xamdi oo gubtay bay yidhaahdeenoo markaasaan anay sidhi war ma ina Cali Koore waa kii lahaa bilaa soo socda waxbaa Laascaanood isbedelaya, miciyaal buu diray.
Ma khaldeen adigu, ma khaldeen, waa runta, waa qiyaasay intaas marka waxba kama dhicin, waa ku salaamaya.
Waa aad baad umahadsantahay abti. Wakaa hataa laynoo soo qoray, waa Jigjiga, waa Jigjiga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay abti, ma fiican tahay?
Waa fiicana, iska warran abti.
خير الحمد لله، رمضان مبارك.
Ramadaan mubaarak abti.
And waxaad ka hadlaysaa u malaynaya abti, Ethiopia maxay samaynaysaa?
Abti, iyagiiba isku kuwii muslimkaa ee Oromo, ma garanaysaa?
Ha.
Ayaa Amxaaradii gasha, waanay wada degaanoo meelay iska gaadhaan sida Burqudhalkayn aan iska gaadhin oo kale dee.
Ma Amxaaradii baa Oromadii laynaysaa?
Amxaaradii baa laynaysaa abti.
Ha islaayaan abti, maxaa naga gala islaynayaan?
Maya, waxba inagama gelin. Waxaan leeyahay yacni dadka halkaa maraya innagana waxba inooma yaallin baan ku uri. Dadka balanbalay Ilaahay ba isku dilay oo inoo hiiliyey baan ka uga socday.
Ha abti.
Odaygii abtiyay Abugadhe miyaad ka amban laftaan nagaa?
Ma kii shuuliyada?
Laftaan nagaa?
Kii shuuliyada sintay?
Laftaan nagaa miyaad ka amban?
Ha, shuuliya badane.
Ha, gurigiisii baa loo dhacay, qoryihiisii baa la qaatay, isagiina waa laga waayey, waa la dili lahaa, ma garanaysaa Oramadu?
Beledu habaarkiina habaariye aamiinta ay lahaayeen lama afgaranayni baa Ilaahay ku ceshay isaga.
Ah, waan gartay.
Wixii baa Ilaahay ku celiyey. Horta wixii Ilaahay qadaray baa abti u soconaya. Yacni Ilaahay horta ha isku jebiyo because dee annagay nagu soo socdeen.
Waa run.
Cunigama gelin.
Waa run.
Dhulkeena aan ka saarana uun dadkan iminka dhulkan bahala maxaa la yidhahdaa businessyada mise dhulka Soomaalida iyaa guba. Anu I think in iyagu gubaan.
Sax.
Anu saasaan u malaynayaa.
Hadda ayaa guba?
Maxaa guba suuqyadan Soomaalida iyaa guba?
De iyaga iyagoo lacag oo de, laakiinse waxaa kula socda abti Soomaali. Haddaan lagula eeg adeer Abtiye, haddaanan cadowga la socon waxba cadow ku yeeli maayo, soo ma ogid?
Anigu waxaan u malaynayaa abti iyagaa guba.
Adiga cadowg way sogtiin.
Dee muxuu adigu ku yiri soo kan dhexda noo fadhiya ba soo kan noo dhex fadhiya.
Ah, abtiye, waxaad ka warantaa, waxaad ka warantaa.
Yayna kala garanaya abti, boqolaal iyo kumanaan kun baa dhulkeenu ku jiro af Soomaaligii bartay oo lahjad kasta bartay.
Abti, waxaad iiga warantaa.
Oo xitaa qabiiladii bartay.
Abti, waxaad iiga warantaa inankan yaree Dhulbahantee lagu xidhay Hargeysa laleeyahay wuxuu ka dagaalamayay Gooja Cadde ee beenta laga samaynayo. Inankaa yar ma haysaa yani warbixintiis?
Waa been abti, waa been. Soo ka hadlaya, soo ka Laascaanood isagoo jooga soo hadlay, waa been.
Oo waa propaganda ay samaysteen ba.
Waa been abti.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Gruubka lala jooga.
Abti, waxaan yaabay nin deg adigaaban kuu dhiibay, bal eeg, qofku haddaan wax u dhinnayn oo aanu waalan dee adigoo deg imika iska badaaye, anigu ma dagaal baan galay?
May.
Anigaygaa kula hadlaya aan dagaalka gelin yaa baqanaya haddaan islaamika sallaascaanoo tag oo le waa kuwii madaafiicda lala dhacayey, dadkii madaafiicda lala dhacayey oo aniga hadda waa aniga ay garanaysaan. Waxay kuleeyihin intuu dagaalamay dagaalamay imika waa anigii lahaa hadduu Dhulbahante dhala yahayna uu dagaalamayeyna waxba waa nacasoo waxba u dhiman kowde.
Adiga abti, big welcome to Laascaanood iyo meel walba. Adiga cidda
Dee maya, anigaygaa kula hadlayaan kuuri. Dee abti, wixii hay la baday dadka soo garan maayo anigu.
Ma waa ku fahmaya abti, Laakiin saasay haddana
Balse abtiga ka ridayey ee yidhi kuwan ku ridayaan u tegey, caqli miyaanay u baahnayn?
Maya, dee taa caqliba ma noqonayso.
Inna lilaahi. Abti, magaalada Hargeysa daba mayla aragteen? Magaalada Hargeysa mayla haystaan?
Miir qabiskeeda xitaa waali inay geenisaan uma malaynayo.
Kuwa kaade.
Marka maxaa la yidhahdaa?
Inna lillahi wa inna
Waa iska waa beentii, been baa lagu cadaabaya dadkana lagu rogayaa.
Waryaal naga qabta magaalada Hargeysa la yidhahda baabaanaya.
Midda kale waxaan ka yaabaa, abti, dadkan culimaa dhex joogta, maxay yani dadkan u oran waayeen beenta dadka waa lagu halaagaa? Dad nacalada ku dhacday baaba la yiri beenta halkaasaa la gaadhsiiyey culayskeeda. Yani subxaan Allah, been to been, been ilaa intaasoo sano been. Maxaa dadka beenta ku itxaamay iyagoo wanaag sheegi karaya?
Wallaahi abti, shalayto waan yaabay.
Midda kale dadkan culimada dhex joogaa.
Waan yaabay, waxaan is idhi bal saaka bal waxaad soo weydiisaa ninkaas inuu nin waalan ahaa iyo nin ay dhaleenoo malaa deex reerkii iyo carruurtii ka joogeen oo sayn kari waayey.
May abti, kaas dadka caadiga ah baanba tegey, waaba kaas qoriga sitay, inanka yara qoriga sitay, mid caadiya oo aan waxbaba sidan xitaa social media meel kasoo muuqan baanba tegayn.
Bal ka war. Waa run. Dee waxaaban ogaa abti, waxaan ogaa mid ay dhaleen oo ina Qaadi Maxamuud dhashay oo ina reer Daahira qabay oo aad ogeydo aaladda laynoo soo dhigo intay iyadu aad soo gashay tidhi meelalaale meelano naftii baa nahaysa, odaygii bay waag dilayaan, soo maad arkayn?
Waabase mid
Ee dabadeeta ee aynu u kacnay ee inankii yaraa waa maalinta aan jiriircooday, aabbihii baa ku dhashay, aabbihii isaga maaha hadda, aabbihii baa abti Burco ku dhashay.
Allah. Abti oo Waa fahmay.
Oo macallin ka ahaa Burco.
Hey, okay.
Kii iska daa ka yar ee ka qabade, aabbihii baa ku dhashay oo abtiyay macallin ku noqday oo ka guursaday oo ku dhintay. Markaasaa la yidhi waxaa tahay Huwan baa tahay baa la yidhi, huwan, huwan.
Gabadhaas maaragtay. Abti, dadka xanuunsanayaan dadka in badan xanuunsanaysaa diin jirta.
Markii dambe markuu soo galayna ilay adduunyada Ilaahay Qaadi Maxamuud baa lafta kaaga sheekaynaya, wuxuu ahaa Shiikh Aadan Madoobe ah kowdhe. Bari iyo galbeed waa dowladda Ingiriiska, bari iyo galbeed, bari iyo galbeed wuxuu ka soo ahaa Qaadi. Gabiilay buu ka soo ahaa. Hablihiisa waxaa qaba Jibriil Abokor, Samaroon, haddeeg Ciise, Isaaq oo dhan, Daarood oo dhan, haddeeg inta Ingiriis degay wuu soo degay odaygaas. Waxaan jiridhcooday markaa ina Qaadi Maxamuud inankeedii ma anuma wax dhalay, wixii kale dhalaaba ha dhaleen aabbaa, waayo waa reeraha lama taabtaanka ah. Ina Qaadi Maxamuud inankeedii markii la eryaday meeshii go'day, waayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu odaygaas eheluhaa.
Laakiin waxaaba ka
Jibriil ninkaa Dhulbahante.